Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo madashan. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa cid walba ee soo ajiibtay kana soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Markaan ka hadlo ujeedka xafladan maanta, waxaan idinkugu yeernay inaan shaacino isna idin ogeysiino musharaxnimada walaalkeen Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo aada wada garanaysaan. Ismaaciil adinka ayuu idinka dhashay. Dadka uu beri hadduu wax noqdo matali doono waa adinka. Ismaaciil waa qof karti leh, ganacsato ah, sidoo kaleeto siyaasi ah, saaxiibo badan leh, isla markaana aan isdhihi karno wuu ka bixi karaa kursigan. Sidoo kale waa qof dhalinyarada cidda ka mid ah. Run ahaantii inta badan laguma yaqaano cidda in ay dhalinyarada beesha ay ka muxuu ahaay ka qayb geliso ii sheeg waxyaabaha ay ka damacsan yihiin. Ismaaciil aad iyo aad ardayda dhalinyarada ayuu muxuu ahaay kaalin weyn ka siiyey. Waan kaga mahad celinaynaa, Ismaaciil. Marka Ismaaciil waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo haddii aada wax hesho. Ismaaciil wuxuu karti u leeyahay inuu dad badan isku haayo. Maalin walba in hal meel la joogo sax ma ahan. Isbeddel ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan idinka rajayneynaa inaad codka sii doontaan, taageeri doontaan, garab istaagi doontaan insha Allah. Xafladda waa inoo furan tahay. Markaan wixii ka dambeeya waxaa hadalka qaadan doona wixii iga dambeeya ee aqoonta u leh. Ismaaciilna wuu inoo joogaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. Dhammaan waxaan salaamaa waxaan aad u salaamayaa akhyaarta isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, culamaa udiinka intii ka joogto, dhalinyarada. Insha codka saas ka imaha dhib male insha Allah. Dhalinyarada isugu jira gabdho iyo wiilal, hooyooyinka intii ka joogto, dhammaan waa idin salaamay. Sharafay ii tahay inaan hortiina soo istaago oo runtii laygu ixtiraamo. Dabcan inaan kelimo ku leeyahay kulankan hore uma sii ogeyn, mana maaragtay igumana jirin qorshaha, laakiin dabcan qof walaalka hadduu ku yiro in ajiibto waxay ka mid tahay walaaltinimada iyo waxyaabaha la isku leeyahay. Intaas kadib farxad weyn inoo tahay dabcan, aadna aadna u soo dhaweyneynaa intii soo abaabushay isu imaadkan iyo xafladdan aadka u wanaagsan. Waxaan is leeyahay dabcan ujeeddada loo yimidna waa la shaaciyey oo walaashaynaa noo sheegtay. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu waxay aad u qurux badnaayeen is leeyahay marka musharaxa inuu noo soo bandhigo ajandihiisa iyo wuxuu bulshada ugu talagalay. Insha Allahu ayadana ayaana wax ka dhihi doonaa is leeyahay. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Kelimad kale iyo kuma soo talagelin, marka intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin.
Soo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaan leenahay soo dhawow, warna waa iga sii dambeeya insha Allah.
Dhammaantiina waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay 114-ta. Kolley dhalinyarada qeybaan ka ahay, magaceyguna Istanbul Cumar Cali Gacala lidhahaa. Maanta waxaan u taaganahay inaan u ololeyno haddaynu nahay haweenka beesha Cabdala Sebdi, khaasatan dumarkooda. Maanta waxaan inta iskugu imaanay inaan walaalkeenii garabkiisii aan istaagno, aana tusino inaan nahnay dad jiro ku tashto halyeyna uway. Intaas markaa kaga tago, walaalkay insha Allah waa la shaqeyn doonaa oo waxaa qayb ka noqon doonaa dadkii inuu xoogga saari doono inaan noqono inuu soo baxo xildhibaan noona matalo beesha Cabdala Sabdi. Intaas markii ka gudbo, waxaa rabaa dhalinyarta beesha Cabdala Sabdi inaan ayagana maxaa la kelimadooda siiyo. Kolley intaan maaha beesha Cabdala Sabdi, Waa bilyan milyan, waa weli tiro laguma gaaro. Dhammaantiina waxaa idinka codsanaa inta guryaha joogto beesha Cabdale Sabdi inay ololahooda u istaagaan walaalkoodii. Khaasatan Istanbul ahaan markay noqoto, waxaan rabaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u galo walaalkay inuu soo baxo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo ah musharax xildhibaan 2021-da ee uu matali doono beesha Cabdalla Sabdi haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii waxaan ugu mahad celinaynaa doorka uu ka qaatay dhalinyarada oo ah waqtigii ugu horreeyey oo dhalinyaro la yidhi doorkiina waa adinka, la wacay, la yidhi afka dhalinyarada in lagu hadlo ama doorka dhalinyarada uu muuqdo, waa markii ugu horreysay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya dhalinyarada oo door muhiima ka cayaaray inay ajiibeen walaalkood oo casuuntay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro, run ahaantii waa door aad iyo aad muhiim u ah oo la rabo inaad ka soo baxdaan. Dhalinyaradu waa udubdhexaadka beesha, dhalinyaradu waa dadka keliya oo beesha hormariya. Saan ogahay dhammaantiin waxaad tihiin dad waxbartay. Saan ogahay dhammaantiin waxaad dad waxbartay, jaamacada ka soo baxay, mustaqbal higsanaya. Saa darteed haddaad maantay aad fursad ka faa'iidaystaan oo aad u diyaar garowdaan inaad doorkiina aad ka qaadatiin horumarinta beeshiina, door fiican aad gaaraysaan. Sidoo kale haddaan usoo laabta siyaasadda, sanadkan waxaan u malinaa waa sanadkii dhalinyarada. Haddaad fiiriso musharixiinta, haddaad fiiriso dadka kambeynada iyo barogramada wada, waa wada dhalinyaro. Saa darteed dhalinta Cabdalle uma yaal fadhi inay maxaan ku ay sugaan in oday iyo nuuc kale oo ku matelo kursiga amba qof kale ay tiraahdo dhalinyaro lama hayo. Saa ogtihiin 101 qof adaa laydinka rabaa san daran sanad diyaaratiin umalina inaad aada u mahadsan tihiin. Rumaantii khudbad dheer iyo program dheer inaan galama rabo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhalinyaro inaad u istaagtaan oo doorkiina aad ka qaadataan oo qof kasta oo Cabdalle Sabdiyo kursigan hami ka galo aad garab istaagtaan, oodan u istaaginina inaad qof gaara wadaan amba qof gaara uu soo baxo. Laakiin Ismaaciil waa ninka ugu horreeyey oo dhalinyarada door muhiima siiyey, waa inaad priority koowaad siisaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin 100%.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا ورسوله، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaanta ku bilaabayaa imaamkeyna, nabadoonkeyna Maxamed Dheere. Si lamida waxaan salaamayaa wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka ee caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Xasan, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdalle Cali Ibaan, hooyooyinka dhalinyarada iyo musharaxa maantay xafladdan meesha aan joogno noo sameeyey. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xariiryaha wuxuu yeeray nin odaya oo nin aqoonyahanada ka tirsan dhalinyarada iyo odayaasha. Marka way fiicnaan lahayd inaad dhinaci marisid ama dhalinyarada ama odayaasha markii aqoonta laga soo tago. Aniga waxaan isku tirinayey dhanka dhalintaan isku tirinayey. Ma aqaano odayaasha wuxuu igu diray, ma aqaano imaamkan ag fadhiyay saasuu ka gartaan umalaynaya. Marka kama tirsin aniga odayaasha. Intaas waxaa weeyaan kaftan yar oo hordhacan ka dhiganaya. Kaftanka markaan ka tago, waxaan rabaa xafladdan oo hadafkeeda uu yahay in walaalkayn Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo ah nin dhallinyaraha firfircoon ah, isla markaasna u taagan inuu insha Allahu noqdo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee soo socoto. Marka saaxiibkeen, walaalkeen, waxaan leenahay soo dhawow.
Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa hawshan ayadaa maanta soo taagtay inaan annagu ka beel ahaan, ka dhalinyar ahaan, oday ahaan iyo aqoon-yahan ahaan inaan insha Allahu garab kaala noqon doono ayaan insha Allah kuu ballan qaadaynaa. Soo dhaweyntaas kabacdi waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto fursad. Aniga badanaa dadka oo munaasabadaha yimaado oo gaar ahaan beeshu ay leedahay miihi, balse by lucky maantay waan imaaday. Ujeeddaduna wax kale maaha. Waxaa la yidhi nin marar badanaa lagu yeeray ma timaadide, maxaa kugu dhaca? Marka saysan dadku igu arkinin budo gaar u socotay isaan igu arkin ayaan meesha u imaaday. Tan kale, walaalka Ismaaciil waxaan leeyahay hawl dadka dhan wada damacsanaayeen oo la hormaray. Marka annaga dhaftarkeena waa gaadgaadaan ku jirnay, laakiin waa nagala hormartay. Waxaana kuu ballan qaadaya inaan kuu daynayno, aanan dabadaada gelayno insha Allah. Dhalinta gaar ahaan ninkan odagaa oo Cali Imaan oo guddoomiyaha dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada beesha Cabdallo waa dhalinyaro aada u fara badan, laakiin kala baahsan. Waxay u baahan yihiin inay kulamada noocaana maahane kulamo kaloo gaaraysa arkaan ay u baahan yihiin. Marka waa ku dhiirigelinayaa arrintaas ayadaa inuu wakti siiyo oo si gaara iyo si guudba oo kulamada noocaan oo kalea loo badiyo, si isku xirka dhalinyarada beesha aada la isugu keeno. Laannu si aad la socotaan, waddan kasta horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa lafdhabar u ah da-yarta ayaa lafdhabar u ah. Dadkaana waa dadkii dalkan iyo dadkaba badbaadin lahaa. Marka waxay u baahan yihiin kulamo joogtaa inay sameeyaan. Dhalintana waxaan leeyahay si aan adduunyada ula jaan qaadno, dadka kale annaga nala midkaana ula jaan qaadno, waa inaad ku dadaashaan dhanka waxbarashada. Keliya maahane inaan ta meelaha iska fadhiisano, iska fadhi ku dirno oo la yidhaahdo war hebel musharaxuu ahaa iyo hebel saan uu ahaa iyo ta laga baxo. Waxaan dhiirigelinayaa dhanka aqoonta in loo dareero. Adduunyada waxaa lasugu imaan doonaa, waa laga gudbi doonaa nidaamka hadda socda oo ah 4.5-ka iyo nin oday daba ka riixayo iyo waxaasoo dhan waa laga gudbi doonaa. Waxaa loo gudbi doonaa suuq furan iyo tartan aqooneed. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa aqoonta xaggeeda, hadday noqon lahayd dhanka dawliga iyo hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ganacsiga, waxay doontaba ha ahaatee, inay mataqaanaa dhalintu aada u dadaalaan ayaan leeyahay. Saaxiibkeen Ismaaciilna waxaan leeyahay oo maantay waxa uu bilaabo oo ah inuu istarashaxo bis yaysan ahaanin oo miidiyaha ka muuqatee, laakiin jid dheer ayaa ka horreeya. Jidkaas dheerka waddada uu mari lahaa iyo dadaalka uu geli lahaa iyo inuu sameeyo, asigoo talo iyo tusaalo badsanaya, kulamo fara badan sameynayo, tartanka adag ee hor yaalla inuu wajaho, hadday noqoto siyaasiyiin kala duwan, hadday noqoto xisbiyo iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka waxaa lagaa rabaa insha Allah ayadaasna inaad ku tala gashid ayaa lagaa rabaa, oo aysan noqonin keliya maanta baashi iyo caleema saara, berrina aad mataqaanaa qolo kale hoos gasho, baashi aysan noqonin. Laakiin waxaan rabnaa si aad maanta u bilowday inaan meeshay kusii dhammaanaysana aan la soconno, adiguna aad mataqaanaa waddadeeda marto ayaan mataqaanaa ii sheege kugu dhiirigelinaynaa. Gabdhaha dhankooda waxaan rabaa inaan la hadlo ayaga laftirkooda. Badanaa munaasabadaha gaarka ee ummadaha kale ee Soomaalida ka dhexeeya gabdhahaynu aaday ugu yaryihiin. Ayagana waxaan rabnaa inay guryaha ka soo baxaan oo meelaha ururada iyo xisbiyada iyo meelaha lagu jira ay ka soo muuqdaan. Maaha inay guriga keliya isaga jiraan, maaha keliya waxyaabaha gaarka oo Cabdallaha dhexdooda bisla inay dhex fadhiyaan maaha. Waa inay mujtamaca kale ee Soomaalida wax la qaybsadaan, ayagana inay meesha ka soo baxaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wadajir ayaa mataqaanaa gool lagu gaaraa, inaan laysdaba gurin. Waayahan dadku ayagoo wada fadhiya ayay haddana qalbiyada kala jeedaan. Soo marka waxaan rabnaa si aan u wada fadhino oo hadda isula joogno, muuqaal ahaan qalbiyadeena inay wada joogaan oo aysan jirinin qolo meesha fadhida haddana wax kala wadata.
Sidaa meeshaan u fadhino muuqaal ahaan, qalbiyanna waa inaan u wada joognaa. Intaas ayaan ku daraya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabanqaabayaasha shirkan aaday u soo abaabuleen, aad baad mahadsantihiin. Xafladdan waa xaflad aada looga soo shaqeeyey marka hore. Haddaanu nahay dhalinyarada Cabdalla Sabdi, arrin aan ka jiifannay mar hore inaan qabanno ayaan hadda u soo istaagnay. Ma ahayn inaan hadda u soo istaagnay, waxay ahayd inaan mar hore u soo kacno, balse hadda ayaan u taagannahay oo aan rabnaa inaan ka dhawaajino oo aan meel dhexe geyno, kana sii dhaqaajino ilaa iyo ultima aan geyno. Waa samayn karnaa, waa qaban karnaa, ilaa iyo meeshaan rabnaan geyn karnaa. Haddaynu nahay dhallinyarada beesha Cabdulla Sabti, maxaan qaban karnaa? Madaxayna hoos raaricisiin maaha. Maxaan qaban karnaa? Diyaar ma u tihiin inaan ka soo baxno booskii hore aan ku jirnay, aan u soo baxno bannaanka? Ma idiin maqla weli? Diyaar ma u tihiin inaan ka soo baxno godkaas? Maanta laga bilaabo ma ku jirno godkaas. Maanta laga bilaabo godkaas inaan ku noqonno ma rabno. Sidaad maanta ugu dhiirateen inaad bannaanka u imaadaan, waa inaad bannaanka u joogtaan. Xildhibaanka cusub ee Cabdulla Sabti waxaan u sheegayaa isagana, haddii uu soo baxo oo uu bannaanka yimaado, ma aha inuu madaxa naga dadbada hadhow sidii hore noogu dhacdoo kale. Marka aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa. Mar kastana waxaan ku leeyahay garabkaagaan taagannahay. Haddaan nahay dhallinyarada beesha Cabdulla Sabti, waxaan leenahay soo dhax, soo bax oo bannaanka imow, weligeenna garabkeenna taagno sidaan hadda garabkaaga u taagannahay oo kale. Waana ku salaamaya insha Allah.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda, waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii aa sheegi lahaa horaaba loo dhameeyey, waxaa ku daraa bas xafladda maanta quruxda badan oo noo soo qaban qaabiyey walaalkeen oo ama oo noogu wacay Ismaaciil Cabdi Jimcaale, oo ah inaan taageerno, aa garab istaagno. Ma jiri jirin ama waxaa waaye xafladdii ugu horeysay oo kasoo qayb galo oo saan camal ah. Ma jirin musharax oo inta soo hor istaaga dadka dhaho, maxaa la beesheeda wax u qabanaa, hal ii doorto. Arrin waa ugub nagu ah waa haddii aanana beesha Cabdalla Sabti. Waxaa rajeynaya kuwo kalena inay jiraan. Taas waxay caddeynaya jiritaankeena iyo inaan ahnay, maxaa la, dad hadda soo baxay oo diyaar u ah in ay wax qabsadaan oo doonaya isbedel doon cusub iyo weji cusub. Waxaan taaganahay hala taageero walaalkeen, asagana waxaan ka rajeynayna hadduu soo baxo inuu u qabto beesha wixii hore loo gabay oo loo qabanin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudanayaal, marwooyin, aqoon-yahanada, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, imaamka oo ah abtigayga hooyadeyda la dhashay, iyo guud ahaan martida meeshan joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan aadka u quruxda badan oo aan ku arkay wejiyadan quruxda badan aad ayay ii farxad gelisa maanta. Waxaana soo dhoweyneynaa xildhibaanka mudane Ismaaciil Cabdi Jimcaale. Soo dhowow. Waxaa ku sugaya howl adag, tartan adag, wax walba u baahana ku sugayso. Waxaan rajeyneynaa inaad ku soo baxdo. Waana markii ugu horreysay isku daygan oo imaado. Marka hore waxaa la isugu meeri jiray qol mugdiya, aad ayay u dhib badneed. Weliba waxaa wax soo saari jiray dad laga yaaba inay yihiin laa yaktub walaa yaqra. Laakiin waxaan diyaar u nahay good dheer iyo good gaabanba inaan garabkaaga istaagno. Adigana waxaa lagaa rabaa, kolley Soomaali waa istaqaanaa, qofka markuu muraadka leeyahay wax badanoo sameynaa, laakiin hadduu dantiisa gaaro waxaa laga yaabaa in howlo badan ay imaadaan. Hadda kahor waxaa dhacday barnaamij yar oo process iyo howlaan soo dhammaystay aniga. Waxyaabaha liigu xujiyey waxaa ka mid ah xildhibaan ma leedahay, laakiin wax badan oo dhacay xildhibaankii waa waayey. Xildhibaankaasna 20 sano kursiga ugu matalaya. Waxaan rajeynaya saasoo kale inaysan dhicin. Dhallinyaradu sidaa maanta ugu baahan tahay berri kuugu baahan tahay. Waxay u baahan yihiin hal abuur, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin wax walbay u baahan yihiin. Sidoo kale dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in la saacido. Dhallinyarada beesha waxaan qiyaasaa 30 ama 40% inay wax baratay, another 60 inaysan wax baran. Maxaa loo baahan yahay marka? Bulshada in aada loo qaado waxbarashadeeda. Ugu yaraan waxa ugu horeeya ugu muhiimsan u qabato qofka haddaa wax barto.
It's enough wa. Saan ognahay, waxaa la heli jiray minxooyin waxbarasho, waxyaaba badanaa la heli jiray. Waxyaabahaasoo dhanna sooma gaari jirin dhalinyarada. Etoobiyadana ugu sukaysa minxooyinaa laga keeni jiray, godka hoostiisaa lagu gada jiray. Marka dhib badanay soo marta beesha, 30 sano, 20 sano soo dulqaadanaysay. Waxaan rajaynaynaa horta inaad soo baxdo adiga. Markaad soo baxdo, kolley waxaa qabato iyo qaabkaad noo soo dhaweysay iyo qaabkaad dhalinyarada u saaciday iyo qaabkaad aqoon-yahano u soo saartay iyo yeelkadeed waa arki doonaa. Inkastoo aan rajaynayno inaad dadka hadda garabkaaga ah mustaqbalkana aad garabkooda noqon doonto. Waxaan ku leenahay soo dhawow, 100% waan ku soo dhaweyneynaa. Wixii horena ciil ma qabno, qof walba waktigooda u qaatay. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Faata maa faata walaa istibraaka calaa maa faata lak. Wixii dhacay way dhaceen, horaan u soconaynaa. Ayadiina dee hadday soo noqoto la arkay, hadday soo noqonna la arkay, hadday soo noqoto annagu ciil ma u qabno. Awalba waxaa waaye kursigaas waxaa waaye wuxuu iska ahaa maaragta kursi aan ka sabarno ahay, laakiin waxaa farxaddii maanta dad niman ragga inay u taagan yihiin, taasaaba farxaddii. Naftigeyga waxaan ahay dadka qorsheynaya, aqoon-yahanada beesha ee qorsheynaysa kursigaana ka mid ah, laakiin waqtilxaadirkan uma diyaarsanin. Laga yaabay one man one vote hadday noqoto, dad badan oo waxbartay oo soo baxa bulshada markay imaadaan markaas inay suuro gasho laga yaabe, laakiin hamiga aan leeyahay qayb ka taha meeshaana waa ka shaacinaa, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu inuu noqdo nin bulshada isku haaya. Boorkan waxaa ka muuqata aragti cusub iyo awood caaboon. Awooddaasaan rabnaa inaad dhallinyarada beeshii ugu adeegto. Waxaan rabnaa inaad beesha ugu adeegto waaba haddii aad soo baxdo, kii waxbarasho rabaa waxbarashadii la raadiso, kii soo helay agaasime agaasimiye aad la raadiso, kii maaragtay xanuunsan viisi iyo waxyaabihii yararaa fududay aad la raadiso. Annagu ujeeddadan ugu weyn waxaa waaye kursigan inuu nin raga helo. Waana ku garab taagana, waana ku garab taagnaan doonaa, laakiin maanta sidii lagu garab taagan yahay berri inaad bulshadii u garab taagnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalahayga meesha isugu imaaday waa idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Salaam bacdigeed, waxaan ku faraxsanahay xildhibaanka dooranayo oo noo matalaya beesha Cabdalle, kaasoo ah aan ku naqaynay nin aragti fiican leh, ehelkiisa aruuriyo, tolkiisana u roon. Ismaaciil, Ismaaciil, waan ku waaninayaa, waxaan kugu waaninayaa shalay sidaad aheyd berrina inaad u ahaato tolkaa. Sidii lagugu yaqiinay xilka haddii aad qabata ha ka leexanin. Sidaad shalay tolkaa u aheyd waa inaad u ahaataa. Kulli waxaan macnaha aan u taagannahay, nin walbana uu u taagan yahay beeshiisa. Wax walbana waa 4.5. Waana ku qanacsannahay doorashada laguu doortay inaadna matasho beesha Cabdalle, inaad matasho. Waxaan kugu hambalyeynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhyaartii iga horeysaan wixii mahadnaqa iyo wixii salaamahan la qabaa. Waxaa war la qaba xiisa malahay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan u malaynayaa galabta xafladdan wuxuu Cabdalla Sabdi uu fadhiyo u joogo inuu soo dhoweeyo weeyaan musharaxiisa cusub. Anoo ku hadlaya marka magaca odaynimo iyo midka ganacsataba, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada iyo midka odaynimoba, waxaan soo dhoweynayaa musharaxeena cusub Ismaaciil Cabdi Jimcaale. Mudana xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Dee galabta meeshaan waa meel farxadeed, war badan kama furnaan u malaynaa. Marka mudana xildhibaan, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qeybgalayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, galabta waa galab farxadeed, lama soo koobi karo. Walaalkay sida uu sheegay, waxaan ku jirnay meel mugdi ah. Mugdiga Allah naga soo saaran leha. Marka koowaad, walaalkay musharax Ismaaciil Cabdi Jimcaale waa ku faraxsannahay haddaan nahay beesha Cabdalle Sabdi. Ismaaciil, isku daygaaga iyo hamigaaga waan kugu taageeraynaa, anoon ku hadlaayo beesha Cabdalle Sabdi. Dhammaan intii kaloo isku day qabto ayadana sidoo kale, insha Allahu tacaala, ayadana sidaa kale oo ka sii weyn ayaan u soo dhaweyn doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay isku daygaaga iyo hamigaaga waa farxad, intaan iyo in dambana way ku faraxsan tahay. Hamigaaga Allah kugu guuleeyo, Allah kugu soo dhoweeyo, Allah kuu qaado. Inta beesha Cabdulle Sebdina, sida walaalkay sheegay, kii mugdiga ka soo bixiya Allah kaa dhigo. Galabta waxaa iga badatay farxadda intaan oo dhallinyaro Cabdulle Sebdi ah oo gebdho iyo dhallinyartii, aqoon-yahanadii, odayaashii, nabadoonyadii oo intaan galabta isugu timiday oo farxad dhallinyaronimo oo ku soo baxday, hamigeedu galabta uu noqday, aadaan ugu faraxsana insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, sidaad u taageerteen oo u soo baxdeen insha Allahu tacaala hamigiina iyo guushaayo ha naqato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad salaamantihiin dhammaan dadka bulshada ah, mudanayaasha iyo marwooyinka, dhammaan waad salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad inoo ah isku imaatinka maantay Ilaahay nagu waafajiyey inaan halkan iskugu nimaado. Tan labaad, waxaa jirta walaalkay inuu hami iyo muraal uu leeyahay inuu noo noqdo hoggaan xildhibaan. 100% waa ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay ka dhalinyaro ahaan. Waxaa jirtay in badan annagoo qabiil ah oo taagan inaan mas-uuliyiin annagoo leh haddana ayna noo suurtogelin inaan mas-uuliyiinteenna iyo dhallinyaradeenna aanan helin wax isku xirnaansho ah amba wadahadal ah amba is ogaansho ah, ay qof walbaba teeda iska wadatay, annaguna aana iska ahayn dad lunsan. Waxaan jeclahay amba aad aan u rajaynaa inaan Ismaaciil markii aan helno aan heli doonno isku xirnaansho iyo kalsooni iyo wada shaqayn fara badan oo inta hore ka badan. Saa darteed aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ugu hambalyeelaynaa hamigiisa iyo muraalka uu leeyahay, rabitaankiisa. Waxaana diyaar u lanahay inaan garab ku siino buuxa weliba. Aadaan u mahadsantihiin mudanayaal dhammaan.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada waa la iska fahmayaa. Waxaan iskugu imaana waa taageeridda iyo soo dhoweynta musharaxayna cusub Ismaaciil Cabdi Jimcaale. Waxaan ku jiraa dadka ugu horeeyo oo soo dhoweynayo, hambalyana u dirayo, waana taageeraya isla markaas. Beesha dhibaato badanaa soo martay, xildhibaano kama aysan helin wax maxay ahaatay ama gargaara ama horumare ama deeq waxbarashaa inta aan la soconno. Laakiin maadaama hadda Ismaaciil uu yimid, waxaan rajaynaynaa in uu wixii ay taban jiraan oo dhan oo buuxin doono oo lasoo maray. Marka waana ka muuqataa sida uu boorka ku soo qortay, oo boorka uu ku soo qortay oo awood cusub, aragti cusub, awood caaboon, waxaasoo dhan annaga ayay noo diyaar yihiin markii aan codkeena siino oo ku soo baxay xildhibaanimada. Maadaama aan ognahay hadda keligiis inaysan ahayn oo ay jiraan dad badan oo haminaya inay kursigan Cabdalle ay u tartamaan, laakiin ayada lafteeda waa soo dhaweynaa, waayo aqoon-yahano badan iyo dad badan ayaa loo baahan yahay oo tartamo, ilaa 15 ilaa 20 qof inay soo baxdo oo Cabdalle ah oo kursigaas u tartanto si ay uga u muujiyaan kartidooda, kadibna qofka ugu fiican aan u qaadano. Laakiin waxaan filaynaa in sida Ismaaciil oo kale dad ah inaysan ku badnaan doonin haddii Ilaah yiraa. Waana soo dhoweynaynaa Ismaaciil, waana taageeraynaa, waana u hambalyeynaa Ismaaciil. Soo dhawow.
Ganacsatada, oda dhaqameedyada beesha Cabdulle Sabdi, dhalinyarada oo la hablo iyo wiilalba labada lah, maanta munaasabadda aan isku wada imaanay waa munaasabad oo noo soo agaasimay muxuu ahaa xildhibaankeena cusub oo maanta soo shaacbixiyey, Ismaaciil Cabdi Jimcaale. War hore u dhammaaday. Marka hadda waxaan leeyahay adeer, adeer waa muxuu ahaa ii sheeg, dadna walaalihiis waaye maanta, dadna wuxuu u yahay waalid.
Ani markaad maanta wuxuu yahay waalid adeer, waxaan ku leeyahay waa kugu hambalyeynaya isku dayda aa maanta meeshaan aan ku shaac bixisay. Marka waxaan ku leeyahay waxaa ahay aniga qaasitan aniga uga hadlayo habla muxuu ahaa haweenka Cabdalle Sabdi, inaan garabkaaga aan taagnaa doono, aan kugu bixin doono geed dheer ama geed gaabanba aan kugu fuuli doono. Qaasitan aniga oo ah Sumeesood Maxamed, garabkaaga waa taaganahay habeen iyo maalin. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala kulankan oo beesha musharaxa xildhibaankana waa soo dhaweeyaa. Musharaxa soo dhawaaw, aad iyo aad aa mahadsantihin.
Nabadoonka beesha Imaam Maxamed Axmed Yalax, odayaasha beesha, dhalinyarada, gabdhaha beesha, musharaxa ee xildhibaannimo soo sharaxay ee beesha, dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, musharax kale ma soo dhaweeye, waxaa waaye siyaasiyiinta isma soo dhaweeyaane. Ismaaciil waxaan leeyahay wax badanaa ku sugaya. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa dhalinyarada iyo gabdhaha inaan la hadlo. Waxaa dhalinyaro badanaa la arkaa iyo gabdhaha markay xafladaha jiraan un hadday ma muuqato isku xir dhexdooda ah. Badanaa ma ka muuqano meelaha bulshooyin kale ay ku kulmaan, ay isku arkaan, isku wareystaan. Waxaan leeyahay horta inta siyaasadda aan loo gudbin, bal aan noqono dad isku xiran, waxbarta, dadaala, bulshooyin kale wax la qaybsada. Kadibaan waxaan gaari karnaa horumar walba annaga aan rabno haddii Ilaah yidhaaho. Marka markaan usoo noqdo musharaxana, waxaan leeyahay soo dhawow. Dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay towfiiqda beesha waafajiyo. Cid walbo haddii damac ku jirana inay isu soo sharaxdo wax iska sunno ah waaye. Marka waa ku mahadsantihiin soo ajiibitaanka kulankan. Qof walibana ha dadaalo oo kaalintiisa ha ka qayb qaato inaan noqon dad isku xiran, isgarab qabta, wax badanna sameeya si ay bulshooyinka kale wax ula qaybsadaan. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan halkan u soo istaagay inaan ahay musharax federaalka Soomaaliya si aan uga samata saaro dhalinyarada Cabdalla Sabdi iyo beesha Cabdalla Sabdi. Waxaa garbeyga taagan ee hablo iyo wiilal leh, waad ka dareemi kartaan, way kheyro gelinaysaa. Waxaan ugu istaagay inaan musharax naqdana ma ahayn baahi aniga i haysa. Markii aan fiiriyey dhalinyarada beesha, markii aan fiiriyey dhammaan ilahooda kala duwan culayska haysta, ayaan isku sharaxay. Sharaxaadaasi dabcan culeyskeeda way leedahay, waana u gegsan doonaa. Ma naqan doonto mid aan berri meel cidlaa uga tago, ma naqan doonto garabkaygana inaan berri meel cidlaa uga tago. Sida aan maanta isku soo taagay ayaan berri isu taagnaa doonaa. Waxaan jecelahay inaan u qabto beesha Cabdalla Sabdi aan ka dhashay, haddii aan ku soo baxo xildhibaannimada, wax badan sida bahda waxbarashada, caafimaadka, dadka daruufaysan ee ilmahooda aan iskoolaadka geysan karinin inaan ka saacido kuna bixiyo mushaarkeyga, in aan tashi badan la sameeyo dhalinyarada waxbaratay, waddadii aan mari lahay iyo waddadii aan ku soco lahay ayagana ii jeexaan. Waxaan la tashan doonaa cuqaasha, waxaan la tashan doonaa odayaasha, waxaan la tashan doonaa hablaha. Waxaan u istaagi doonaa Cabdalle meel kasta uu joogo, miyi iyo magaalo. Cabdalle saaka waxaa u samaysan hal tuulo ay rag badani aad uga qayb qaateen. Waxaan ku dari doonaa mid labaad ee Cabdalle ay leeyihiin. Waxaan ka samayn doonaa meelo caam u ah, ceel labaadaan ku dari doonaa haddii aniga aan ku guulaysto shaksi ahaan Ismaaciil. Dhalinyarada Cabdalle Sabdi waxaan u qaban doonaa waxaan weli loo qabanin haddii aan ku soo baxo codkooda. In badana dhalinyarada Cabdalle Sabdi ay kala jeejeeday, Waxaan naqon doonaa qofka keliya ay ku faani doonaan. Haddii uu soo sharaxo qof kale oo dhigaygaana, waan soo dhoweynayaa, ma diidani, mana ka hor imaanayo, mana la dagaali doono. Cid kasta oo Cabdallah is soo sharaxdo waan la tartami doonaa. Waxaan u diyaarsanahay inaan la tartamo, naqda qofkii ugu horreeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin si kastoo aad ku fadhidaan halkan. Wabilaahi towfiiq.
Dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta leh oo ana weli gabdha intaan la ego coddayda weli hortooda soo roogsan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya salaanta islaamiga: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay aa mahad iska leh galabta xafladdan isugu kayna keeni musharaxa Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo noo dhigay aa mahad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ka soo qaybgalayaasha. Mahadda saddexaad waxaa iskale anigoo imaamka ummaddan hortiina taagana. Nabadoonka Cabdalle Sebdi waxaa waaye ninka la yidhaha Cali Geel. Marka ha ku qaldamayna aniga nabadoonka diraa nabadoonka Cabdalle Sebdi Cali Geel waaye, Cali Maxamuud Mahadalla waaye. Aniga waxaan ahay imaamka ummadda. Haddaan intaa ka gudbo, galabtana warkiina markaan dhegaystay, waxaad ku dhegantihiin hal xildhibaan. Annaga waxaa nagala dhexeeyaa nima la yidhaha Sabdi, afaray leeyihiin. Afartaa la rabaa markaad ugu yartihiin labadiin inaad ka qaadatiin, inaad galabta aad tiraaheen hal xildhibaan, hal xildhibaan. Waxaan idinka filaya ma ah. Waxaan rabaa inaad qalbigiina gelisiin. Tartan adagaa jira, xoolaha aan wax ku leenahaa dadku haystaa, inaan doonanaa nagala rabaa. Ha lagu fikiro. Midda kale, markaad warramaysiin, annaga dad badana hayaamahan hadlaayay oo iska caayayay geedahan warka laga dhegaysto. Annaga haddaan nahay beeshaan Cabdalle Sabdi, ma rabno walax dadka kala hadlayha oo kala dhaqaajiha oo waxau ahay u yeelaa tilmaamo badan ma rabno. Qofta wax waa doonan kartaa, gabartu waa doonan kartaa, wiilku waa doonan karaa, laakiin waxaa la rabaa si fiican oon dadka haleeyihiin oo walaalka haleeyihin in wax lagu doontaa la rabaa. Ismaaciil hadduu soo baxo waa soo dhawehaynaa, mid kale hadduu soo baxo waa soo dhawehaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in laba saddex soo baxdo Cabdalle Sabdi aan rajaynaa insha Allah. Waxay rabtaa dadaal badanay rabtaa, ha la dadaalo. Dhallinyarada maqan hala raadsho, aqoonyada maqan, aqoon-yahanada maqan hala raadsho. Aniga galabta hadda dhallinyaradan ka mid ah, odayaashayda waa maqan yihiin. Marka warka badankiisa waxaan u dhigahaa maalinta odayaasha la waxaan u dhigahaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo geeyey. Midnimo waxaan ku darmaa, midnimo, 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 isjacayl, midnimo waxa lagu gaari karaa. Tafaraaruq bilaash waaye. Hala dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Galabta dhallinyaradan ka mid ahay, berrin Ismaaciil waxaan ka sugaynaa iyo ciddi kale oo musharaxaba odayaashay dhalinyarada isku wacdo, dhalinyarada kaliya la wacin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waana saxiixaha beesha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, mansabka iyo magaca aad meeshaan ku joogtaan, sida quruxda badan ee xafladdan aad uga soo qayb gasheen, wakhtigiinnii quruxda badnaa aa u soo lumiseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa madallada noocaana inaad ka soo qayb gashaan, maadaama masiirkii ummadda iyo beesha aad ka dhalateen laga hadlaayo. Sida imaamka sheegayna, dagaalka inuu badnaadaan rajaynaynaa, hal kursi aanan lagu dagaalamin, kuraas badan aan raadino. Waa mahadsantihiin. Xafladda wixii ka qaldanaay waa idinka raali gelinaynaa, tiimkii qabanqaabadan oo afkooda.